Gaygayga qayto.
Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay kaalin weyn oo muhiim ay kaga jirtaa horumarinta dhaqaale iyo wax soo saarka dalka. Sidoo kale waxay dadaal ugu jirtaa inay abuurto fursado lagu soo dhoweynayo maalgashatada macdanta dalka gudihiisa iyo sidoo kale dibaddiisa. Waxaanay qaaday tallaabooyin kala duwan oo lagu horumarinayo islamarkaasina lagu dardargelinayo mashaariicda waaweyn ee macdaneed, kuwaasi oo ka socda badiba dalka, maadaama macdanta dunidu tahay midda lagu jecel yahay islamarkaasina ay yar yihiin dalalka laga helo, balse ay Somaliland tahay dal Alla ku manaystay macdanta.
Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Macdanta laga helo Somaliland. Somaliland waxay hodan ku tahay noocyo badan oo macdan ah, kuwaasoo muhiim u ah suuqyada caalamiga ah. Waxaana ka mid ah macdanta laga helo Somaliland.
Qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, ilaaca cirka ku hooray.
Horay, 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 horay.
Mashaariicda macdanta ee ka socda gobollada dalka. Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ka duulaysa horumarinta iyo dardargelinta hal abuurka macdanta, waxay dalka gudihiisa ay ka wadaa mashaariico horumarineed, kuwaasi oo kala duwan, islamarkaasina ka socda gobollada dalka, gaar ahaan gobollada Awdal, Gabiiley, Maroodijeex, Saaxil, Togdheer, gaar ahaan Faqaayuub iyo gobolka Sanaag.
Dooga iftimay, hawada uduga nasaqay, midhaha hoobanta hortay, ilaaca cirka ku hooray.
Horay, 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 horay.
Mashaariicdani waxay muujinaysaa siday Somaliland u noqon karto xarun muhiim ah oo istaraatiiji caalami ah, islamarkaasina ku salaysan macdan qaali ah iyo sidoo kale kuwa muhiimka ee adduunku u baahan yahay.
Haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helay.
Somaliland maanta waxay taagan tahay xilli taariikhi ah, xilli awoodda iyo khayraadkeeda dabiiciga ahi u diyaarsan yihiin in loo helo beddel horumarineed, maalgashi iyo kobac dhaqaale oo waara. Dhulka hoostiisana waxaa ku jira hodantinimo aan xadidnayn iyo foornada dahabka ah oo aan weli dhammaystirmin. Tan oo dhani waxay caddayn u tahay inay Somaliland leedahay mustaqbal kobiciisa uu ka iman karo khayraad dabiici ah oon weli la gaadhin halkii ugu sarraysay.
Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka.
Haddaba Somaliland Mineral Expo 2025 waa madal dahabi ah oo aan la seegi karin, halkaasi oo isugu imanayaan dal iyo dibad, cilmi iyo khayraad, fursad iyo maalgashi dhaba. Bandhigga carwada macdanta ee Somaliland ee sanadka 2025. Carwadan waxaa lagu soo bandhigi doonaa dhammaan noocyada kala duwan ee macdanta laga helo Somaliland, waxaana ay fursad gaara u tahay dhammaan shirkadaha, khubarada iyo bulshada xiisaysa horumarka dhaqaalaha iyo ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ee dalka, laguna hirgelin doono waxaa soo socda, islamarkaasina lagu garfayn doono mustaqbalka dhow. Waxaanan ku marti qaadaynaa ganacsatada, khubarada, shirkadaha gudaha iyo dibadda, jaamacadaha dalka iyo bulshada oo dhan.
Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta waxay si rasmi ah u shaacinaysaa qabashada carwada macdanta Jamhuuriyadda Somaliland 2025, oo ah madal weyn oo lagu soo bandhigayo khayraadka macdaneed ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Ka mid noqo kuwa beddelaya khayraadka qaranka, islamarkaana fursad u rogaya. Waxaana madashaasi la qabanayaa 15-ka ilaa 16-ka Disembar ee 2025.
Waxaan ku casuumaynaa dhammaan maalgashatada ama daneeyayaasha macdanta gudaha iyo dibaddaba shirweynahan 2025-ka ee macdanta Somaliland. Wasaaraddu waxa ay diyaar u tahay fududeynta dhammaan imkaaniyaadka uu uga soo qaybgeli karaan dhammaan daneeyayaasha, hadday noqoto dalkugallada iyo wax allaale iyo wixii imkaaniyaad ay u baahan yihiin.